Haweenku waa laf-dhabarka bulshadeena.
Waa hannaanka nolosheenna.
Waa haldoorka guusheenna.
Waa hooyo iyo walaal.
Waa xigto iyo xigaalo.
Waa hibo Eebbana siiyey.
Ma xaq bay u yeesheen xumaan iyo xadgudub?
Mise waa inaan xushmaynaayo tacadiga ka daynaa?
Nin han lihi uma quuro hagardaamo.
Nin walboo hajuumana cadaaladaan horgeyno, xabsi aan ku haynaa. Magacaygu waa Qareen Fatxi Xirse Cali, gudoomiyaha ururka gabdhaha qareenada Buula, Puntland Women Lawyers Association. Ururka gabdhaha qareenada Buula markastaaba wuxuu taagan yahay wacyigelinta bulshada iyo ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Markastaaba waxaanu u shaqeynaa bulshadayada si aanu dhibaatooyinka gabdhaha loo geysanayo iyo wiilasha yaryar iyo inkasta markastaaba uu dhibdhaco inaan ka wacyigelino, inaan u qareeno gabdhaha dhibaatooyinka loo geysto iyo dhammaan tacadiyada jinsiga ah, inaan maxkamadaha hortooda uga qoreyno iyo inaan bulshada markastaaba usoo gudbino wacyigelin ayada wax u ool u ah. Barnaamijkan hadda waxaa nagu dhaliyey waxa weeyaan markaanu dareenay ama aan aragnay dhibaatooyinka jira, markaanu aragnay kufsiga soo siyaadaya, markaanu aragnay markastaaba dhibaatada iyo tacadiga dumarka ku imaanaya, ayaa waxaanu alifnay inaanu markastaaba u taagnaano inaan bulshada ka wacyigelino, bulshaduna ay qaabka ay fahmayaan aanu uga wacyigelino, qaabkaasoo ah geeraar, buraanbar, gabay iyo halkudhigyo xigmadaysan inaan bulshada ku fahansiino dhibaatooyinka tacadigu leeyahay. Dhammaan gabdhahan halkudhigyada sameeyey waxay ka tirsan yihiin ururka gabdhaha qareenada Buula. Ayagaa alifay, ayagaa soo hindisay, waxayna usoo hindiseen markastaaba waxay arkaan, la kulmaan tacadiyo ka dhan ah jinsiga. Marka waa sababtaa sababta keentay inaanu bulshadu siday wax ku fahmi karto oo geeraarada ah oo xigmadaysan oo halkudhigyada ah inaan bulshada ugu soo gudbino.